أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 ee Suuratu Tawba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: infiruu, yaaca oo jihaadka u baxa, khifaafan, xaal aad tihiin kuwa fudfudud, wa hiqaalan, xaal aad tihiin kuwa culculus, wajaahiduu, dagaalama oo ku jihaada, biamwaalikum, xoolihiinna, wa anfusikum, iyo nafafyaalkiinna, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, liiclaa'i kalimatillaah, naftiinna iyo maalkiinnaba ku bixiya. Daalikum, kiinaas inaad yaacdaan oo naftiinna iyo maalkiinna Ilaahay dartii ugu jihaadaan ayaa khayrun, idiin khayr badan, lakum, idinka. Dhinaca kale waxba ma jiraanba, wax kaloo dhan taasaa idinka khayr badan. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuun, kuwa wax og oo wax garanaya. Weliba waxaa inoo socda boorintii Ilaahay ina ku boorinayey jihaadka in loo baxo mar haddii la isugu yeero. Allah wuxuu yidhi: infiruu, yaaca, khifaafan, xaal aad tihiin kuwii fudfudud, wa hiqaalan, xaal aad tihiin kuwii culculus. Mar waxaa la yidhi idinkoo dhalinyaro ah iyo idinkoo odayaal ah, idinkoo fuqara ah aan waxba ahayn, iyo idinkoo aqniyo ah, idinkoo xanuunsan, idinkoo caafimaad ah, xaalad kastoo macnaha aad ku sugan tihiin, idinkoo nashaad iyo firfircooni ay idinka muuqato, idinkoo maxaan ku yidhahda nashaad aanu idinka muuqan, xaalad kastoo aad ku sugan tihiin, mar haddii jihaadka la isugu yeero, yaaca baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Culimmada in badan waxay yidhahdeen aayaddan waxaa lagu nasakhay aayaad inoo imaan doona oo dadka xanuunsan iyo kuwa ducafada ah oo aan dagaalami karin, dadka curyaanada ah, dadka jihaadka aan geli karin, jihaadka iyaga laga cafiyey. Laakiin in la yidhaahdo marka horeba dadkaasi kuma jiraan, laakiin qofku mar hadduu awoodi karo, iyagoo dadku jihaadka wada awoodi kara ayay haddana kala tabar daran yihin. Qof waa faqiiro, wax yar waxba ma haysto, wax yar buu heli karaa. Nina waa qani. Qof waa xanuunsan yahay, laakiin jihaadka waa aadi karaa oo waa socon karaa. Nina waa caafimaad. Marka iyadoo jihaadka la wada aadi karo ayaa haddana dadku ay kala duwan yihiin. Marka xaalad kastoo aad ku sugan tihiin, mar haddaad jihaadka u bixi kadhaan, u baxa wey, cududaar kale ma jiro. Wajaahiduu, dagaalama, biamwaalikum, xoolihiina ku jihaada, ku dagaalama, wa anfusikum, iyo nafyaalkiina, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, liiclaa'i kalimatillaah, kelimada laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah raayadeeda ku dagaalama. Daalikum, inaad sidaa u baxdaan oo naftiina iyo maalkiina aad ku jihaadaan ayaa khayrun, idiin khayr badan, lakum, idinka. Taasaa idiin fiican. Oo maxay idinka fiican tahay? Jihaadki inaad ka fadhiisataan, hadde wax khayri dhinaca maba jiraanba, waataynu soo marnayo, waaba khatarba, waa ciqaab iyo Ilaahay oo la caasiyey. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og, war saasa idin khayr badane, jihaadka u baxa. Allah wuxuu yidhi: low kaana, hadduu ahaan lahaa meesha loo baxaya iyo safarka la aadaya, caradan, waxa la doon macnaha la aadaya, caradan, birbir hadduu ahaan lahaa, dhaldhalaal, qariiban, oo dhow, meel fog, xoola adduuno meel dhow laga soo qaadanayo, wa safaran, iyo safar haddii ahaan lahaa safarku, qaasidan, oo isaguna dhexdhexaadoo dhow, latabacuuka, way ku raaci lahayd, cidina kaama hadheen. Laakiin markii la yidhi masaafadu waa fog tahay ayaa la kala haray. Walaakin, hase yeeshee, bacudat, waxaa ku fogaatay, calayhim, korkooda, ashuqa, masaafadii baa ku fogaatay dhibta badnayd. Wasayaxlifuuna, way dhaaranaya munaafiqiintii jihaadka ka harayay, billaahi, Ilaahay magaciisay ku dhaaranaya, iyagoo odhanaya: low istatacnaa, haddaanu awood u leenahay jihaadka inaan u baxno, la kharajnaa, waanu bixi lahayn, macakum, idinkala jirankiinna. Allah wuxuu yidhi: yuhlikuuna, waxay halaajinayaan, anfusahum, Nafafyaalkooda halaajinaya. Maxaa yeelay iyagoon cududaar lahayn ayay been sheegaya, ama jihaadkiibay ka harayaano, ka haritaanka jihaadka ay ka hareen ayayba naftooda ku halaajinaya. Wallaahu Allahna yaclamu waa og yahay, innahum iyagu lakaadibuun, kuwa beenaalayaal ah oo been sheegaya inay yihiin marka ay cududaarka beenta ah ay ku keenayaan. Low kaana hadduu ahaan lahaa waxaa la aadaya caradan, waa adduun xoogaa dhalalaal ah oo xoola ah, qariiban oo dhow, wa safaran iyo safar qaasidan oo dhexdhexaad ah. Macnaha safar dhow inta la aado, xoolo yar, xoolo fiican baan leeyahay oo xoolo adduuna haddii laga soo heli lahaa meeshaas, qaniimo iska howl yar lasoo heli lahaa, safarkuna uu dhow yahay, markaas way ku raaci lahaayeen. Latabacuuka, way ku raaci lahayen. Qaasidan macnaha mutawasitan, safar dhexdhexaad oo macnaha dhow. Latabacuuka, way ku raaci lahaayeen. Madiina iyo Tabuuk taqriiban 620 iyo dhowr kilomitir baa u dhexaysa. Waa meeshii nebigu uu gaaray calayhi salaatu wasalaam. Halkan iyo Beledweyne taqriiban waa ka shishaysa, maxaa yeelay 600 iyo wax dheer wey Beledweyne iyo Garow. Jawiil marka laga soo bilaabo 580 waa iyada ah, Beledweynena ugu yaraan 20 kale jidha, marka waa sii dhaafsan tahay. Waa ka halkaas oo waqti kulul, weliba dhul qarar ah oo aan bannaanayn oo adag baa la maraya. Bal ka warrama marka xagaa aad u kulul, waqtiga hadda aynu joogno kale, oo saasoo kale jiilaal adag uu jiro, aan waxba la haysan, haddii la yidhi yaan ciidiba harin, kulli ciidankii adduunka ugu badnaa iyo dowladdii adduunka ugu xoog badnaa baa lala soo dagaalamaya, xaalku see noqon lahaa? Ilaahay baa og. Marka dadkaas dad waxay ahaayeen Ilaahay u doortay Ilaahay diintiisa inay u hiiliyaan. Wax yaab la wax badan oo aayaad ah ayaa qaswadaa dhacday, oo dad markii hadda aad raactid siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, aad bay u fiicanta in la akhristo, wax badan oo cibar ah ayaa lagu arki lahaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaakin hase yeeshee bacudad waxaa ku fogaatay calayhim korkooda ashuqa, masaafadii baa ku fogaatay, 600 iyo siyaado kilomitir. Diyaarado iyo baabuur iyo waxaa ma jiraan, cagtaa la maalaya. Marka loogu roon yahay awr baa gaariid laga dhiganaya, waa kaas, ama faras baa la raacaya, aan meel meel fog aan gaaray. Wasayaxlifuuna, Allah wuxuu yidhi way dhaaranaya, way dhaaran doonaa kuwa munaafiqiinta ah, billaahi, Ilaahay magaciisay ku dhaaranaya, iyagoo odhanaya: low istaطaacnaa, haddaanu awood u leenahay jihaadka inaan u baxno, la kharajnaa, waanu bixi lahayn, macakum, idinka la jirankiina. Nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa sheegaya, iyagoo marka xoola haysta oo ladan aan cududaar lahayn bay leeyihiin: ma tegi karno annagu, ma bixi karno maanta. Allah wuxuu yidhi: yuhlikuuna, waxay halaajinayaan, anfusahum, markay jihaadka ka harayaan naftooday halaajinayaan. Mar haddaan la jihaadin waxa weeye ummaddu jiritaan ma leh. Wallaahu Allah yaclamu, waa og yahay, innahum iyagu lakaadibuun, markay leeyihiin low istadacnaa la kharajnaa macakum, inay been sheegayaan oo jihaadka awood ay u leeyihiin. Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala beenaalayaal inay yihiin. Allah wuxuu yidhi: cafa allaahu, Ilaahay waa cafiyey, canka adiga xaggaaga ee rasuulka Ilaahayow, lima maxaybaad adinta aada ugu ogolaatay lahum kuwaas inay joogaan oo jihaadka ay ka haraan, maxaad ugu idantay? Xataa yatabayana, ilaa ay kaaga caddaanayso, laka adiga, ilaa ay kaaga kala caddaanayaan, aladiina kuwii sadaquu run sheegay oo inay cududaar leeyihiin ay ka dhabtahay, oo haddaad ka diidid ku raaci lahaa, oo wataclama aad ka ogaan lahayd alkaadibiin, kuwa beenayaalka ana oo cududaarku aanu ka dhab ahaynna, adoo aan weli kala ogaan oo dadkii aanay kuu kala bixin, maxaad idan u wada siisay? Aayaddan Ilaahay wuxuu hormariyey cafiskii nebiga Ilaahay uu cafiyey, canaantiina dib baa loo dhigay. Salafka qaarkood waxaa laga wariyey canaan ka macaan oo ka fiican yaa arkay qofka cafis in loo hormariyo, la yidhahdo horta niyahu, horta eedaad gashay waa lagu cafiyey, waxba laguma haysto, laakiin sidaa iyo sidaa maxaa u samaysay? Qofka qalbigiisa waa horuu qaboobayba. Laakiin qofka haddii canaantii loo hormariyo, war maxaa saa u yeeshay, hadhow haddii la yidhahdo waxba laguma haysto, dee waa goor qofkii waxa weeye la diirtayo, qofkii waxa weeye wixii ku dhici lahaa ku dhace. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay marka wuxuu u hormariyey inaan waxba looga haysan. Waad aragtaayo, macnaha waxa weeye niman munaafiqiinaa jiray, markaasay nebiga u imaanayeen calayhi salaatu wasalaam, hoos bay waxay kaga soo heshiinayeen Idan baan weydiisanaynaa Maxamed, hadduu noo ogolaadana inaan joognana waa khayr, hadduu noo diidana iska joogayna, tegi mayno, laakiin isaga idaan iska weydiisan. Saasay kusoo heshiiyey. Nebigay u yimaadeen calayhi salatu wasalam, inay baxaanna ma rabaan. Markaasay rasuulka Ilaahayow, howlaan leenahay, ma bixi karno, cududaar baan leenahay, maanta hanaloo cududaaro. Kii u yimaadaba nebigu wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, iska tag waaye, ilan daahirka nebigu fiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Taasaa markii nebiga lagu cananto, Ilaahay wuxuu leeyahay, maad sugtid horta inta ay kala caddaanayaan kuwa cududaarku uu ka dhab yahay oo maxaan iyo kuwa cududaarku aanu ka dhab ahayn, ama kuwa haddaad u diidid ku raaci lahaa iyo kuwa aan ku raacayn haddaad xataa aad idanka aad u diidid war walba iska joogaya, aad kala ogaatide maxaa u degdegtay? Saasaa lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cafallah, mararka qaarkood waa dhici karaa nebiga ijtihaadkiisa khilaafu alawlaa baa layidhi, sidii fiicnayd si aan ahayn in ijtihaadkiisu uu ku dhaco. Waa inagii soo marnay asraadii dadkii lasoo qafaashay go-aankii laga qaatay waantaynu madax furashadii, saasoo kale nebigu waatii loogu canaantay calayhi salaatu wasalaam. Cafa allaahu, Allah waa ku cafiyeye, canka adiga xaggaaga, lima maxaybaad adanta ugu idantay, lahum kuwa munaafiqiinta ah, xataa inay macnaha joogaan maxaa ugu idantay, xataa yatabayana ilaa ay kaaga caddaan lahayd, laka adiga ay kaaga kala caddaan lahaayeen, aladiina kuwii sadaquu run sheegay oo idanka ay ku weydiisanayaan waa ka dhab, haddaad ka diididna waa ku raaci lahaayeen, ama cududaarkoodaa dhab ah run bay sheegayaan, oo wataclama aad ka ogaan lahayd dhinaca kalena alkaadibiin kuwa beenaalayaalka oo cududaarkooda aanu dhab ahayn, ama haddaad tidhaahdid maxaan ku idhaahdaay iraaca ee aan ku raaceen, ilaa aad ka kala ogaan lahayd maxaad u degdegtay. Aayaddan waxaynu ka qaadanayna qofka madaxda ah dad badan baa u imaanaya, qaar badanna been bay u sheegaya, qaar badanna run bay u sheegaya, inaanu degdegin, qolo walba warkeeda inuu ururiyo, dabadeedna xaqiiqada uu raadiyo. Waa ka weliba waxaa la yidhaahdaa ninka madaxda ahi waa suuq, suuqa hadba wixii qiimo ka leh ayaa la keenaa. Haddii beenta uu jecel yahay iyo barobagandada iyo khayaanada, dadka intii waxaa wadaa u tagta been baa loo sheegaya, barabogandaa loo geenaya, waxaan jirin dacaayaad waxaasuu ka helaya. Hadduu yahay nin Ilaah yaqaanoo daacad ahna, dadka waxa u tegaya u warramaya waa inta daacadda ah. Si kastaba ha ahaatee, qofka madaxda waxaa laga rabaa inuu kala hubsado warka lagu keenayo oo uusan degdegin oo hal mar xugun aanu saarin, sida maanta in badan dhacda. Laa yasta'dinuka, Allah wuxuu yidhi idan ku weydiisan mayaan, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya billaahi Allah walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe, idan kuu weydiisan mayaan an yujaahiduu ay anlaa yujaahiduu inaysan jihaadin, inaysan ku jihaadin biamwaalihim xoolahooda wa anfusihim iyo nafafyaalkooda inaanay ku jihaadin, idan kuuba weydiisan mayaan. Qof Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysa intuu kuu yimaado ku odhan mayo rasuulka Ilaahayoo ma joogaa, jihaadka ma ka haraa, maba dhici kadhab. Kuwa markaa sidaa kuu weydiisanaya waa kuwa iimaankooda wax ka dhiman yihiin. Laa yasta'dinuka idan ku weydiisan mayaan jihaadka inay ka haraan aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya billaahi Allah walyowmi alaakhiri. Haddii Ilaahayna la rumeeyo, qiyaamadana la rumeeyo, arkaantii kaloo iimaanka kulli waa soo hoosgelaya, intaasay ku dhismaya. Idan kaa weydiisan mayaan an yujaahiduu anlaa yujaahiduu inaysan jihaadin ku jihaadin biamwaalihim xoolahooda wa anfusihim iyo nafyaalkooda. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waxba laa meeshan in la keeno looma baahno, oo macnuhu wuxuu noqonaya kuwii Allaah iyo maalinta qiyaame rumeeyey idan kuu weydiisan mayaan an yujaahiduu inay jihaadaan. Jihaadka ma galnaa ku odhan maaya, toos iyagaaba diyaaroo soo diyaar garoobaya ee ma ku raacnaayo jihaadka ma kuu raacnaa maba ku odhanayaan, iyadana waa suurtagal. Macnaha iyagaaba diyaara biamwaalihim xoolahooda inay ku jihaadaan wa anfusihim nafyaalkooda idan kuuba weydiisan mayaana iyagaaba diyaar ah. Wallaahu Allahna caliimun Allah ogaal badan weeye bilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala, oo jihaadka Ilaahay kaga cabsanaya oo idanka Ilaahay kaga cabsanaya, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana dadka qof walba abaalkiisa marinaya. Innamaa yasta'dinuka waxaa idanku weydiisanaya jihaadkii inay ka haraan idanku weydiisanaya aladiina kuwa Laa yu'minuuna aan rumaynayn, billaahi Allah, walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe, oo wartaabata ay shakiday, quluubuhum quluubtoodii xaqa ay ka shakiyeen. Bal meesha arrintan la gaarsiiyey fiiriye. Oo fahum kuwaasi fii raybihim shakigooda xaqa ay ka shakisan yihiin ayay yataraddaduun ay ku laablaabanayaano ay ku wareersan yihiin. Lugna hore bay u dhigayaan, midna gadaal bay u qaadaya. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin baan la arago, iimaankoodan fadhiyin. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya dadka nebiga u imaanaya calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya jihaadka aan ka harno, ku raaci mayno, waa kuwa Ilaahay iyo maalinta qiyaame aan rumayn. Aayaddii hore ayay aayaddaani dhinaca kale ayay ka soo jeeda. Waa ka inamaa yasta'dinuka waxaa idan kaa dalbaya aladiina kuwa macnaha jihaadka inay ka haraan kuwii ayaa idan kuu weydiisanaya, laa yu'minuuna aan rumaynayn, billaahi Allah aan rumaysnayn, walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe, oo wartaabat ay shakiday xaqnimada risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ka shakiday quluubuhum quluubtooda shaki baa kaga jira. Waa munaafiqiin, xaqiibay ka shakisan yihiin, jihaadka xaqnimadiisa ka shakisan yihiin, shahaadada ayay ka shakisan yihiin, jannadii naartii bay ka shakisan yihiin. Oo fahum iyagu fii raybihim shakigoodaas yataraddaduun ay yataxayaruun kuwa ku wareersan weeyaho, marna hore u dhaqaaqaya, marna gadaal bay u baxayaan, meel loogu soo hagaago ma leh. Waa kuwii la yidhi mudabdabiina bayna daalika laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, dhinacna ma jiraane meel dhexay ku carcararaya. Allah wuxuu yidhi walow araaduu hadday dooni lahaayeen kuwaas alkhuruuja bixitaanay jihaadka u baxaan hadday dooni lahaayeen oo jihaadka inay aadaan ay dhab ka ahaan lahayd, la acadduu way u diyaarsan lahaayeen lahu jihaadka cuddatan diyaargarow ayay u diyaarsan lahaayeen. Walaakin hase yeeshee kariha allaahu Allah ayaa wuxuu nacay inbicaahahum bixitaankooda inay idin raacaan Ilaahay baa nacay, maxaa yeelay waxaan dhib ahayn idiin kordhin mayaan. Dabadeedna fathabbatahum Ilaahay baa xabisay, Ilaahay baa dib dhigay, Ilaahay baa mashquuliyey, jihaadkii baa laga mashquuliyey. Waqiila waxaana loo yidhi uqcuduu fariista, shaydaan baa u yidhi maca alqaacidiin kuwa jihaadka ka fariisanaya oo aan aadayn, dumarka iyo carruurta dadka xanuunsan iskala jooga. Saasaa lagu qanciyey oo shaydaan ku qanciyey, taasay raalli ku noqdeen. Low kharajuu hadday bixi lahaayeen marka fiikum dhexdiina kuwa hadday bixi lahaayeen oo ay idin raaci lahaayeenba, maa zaaduukum idiinma kordhiyeen, idiinma siyaadiyeen, ilaa khabaalan fasaad iyo isku dirid mooye wax kale idiinma kordhiyeen. Wala awdacuu way carcarari lahaayeen, khilaalakum dhexdiina ayay carcarari lahaayeen, hadba iyagoo qole u tegaya, yabquunakum xaal ay idiin raadinayaan oo idiin dalbayaan, alfitnata fitnadii bay idiin dalbayaan inay isu kiindiraan, namiima iyo xumaan ayay dhexdiina kaga shaqayn lahaayeen. Wa fiikum waxaana idinka mid ah oo idinku jira muuminiinay samaacuuna kuwa dhegaysi badan lahum iyaga oo iska ducafa aho warkooda iska maqlaya ayaa idinka mid ah. Sidaa daraaddeed ayaa la idinka reebay oo Ilaahay aanu u qadarinba jihaadka inay aadaan. Wallaahu Allahna caliimun Allah u ogaal badan weeye biaalimiin kuwa dhaalimiinta ah. Aayaddan hore Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimankaasi jihaadka haritaanka ay ka hareen inayba ku fiican yihiin. Kow waxaa la yidhi haddii ay oo macnaha saas muuminiinta inay sidaa u roon tahayba, sidaa macnaha iyaga inay u fiican tahay maaha eh dhibtooday muuminiinta kala fadhiistay ayaa laynoo sheegay. Marka hore Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey haddii diyaargarowgu uu ka dhab ahaan lahaa inay jihaadka aadaan waa u diyaargaroobi lahaa. Cuddadu waxa weeye jihaadku wuxuu u baahan yahay hubkii, gaadiidkii, nafaqadii iyo biilkii, jiscinkii qofku inuu diyaarsado. Waa ka ilayn markii waqtigii nebiga calayhi salatu iyo asxaabihii jihaadka la aadi jiray, dowlad dhaqaale bixin jirdhay ama mushaar bixin jirdhay ma jirin. Soo baxa mar haddii la yidhaahdo qof walba wixiisa isagaa keensanaya, faraskiisa isagaa laga rabaa, hubkiisa isagaa keensanaya, biilkiisa isagaa laga rabaa. Saasay haddii weliba asxaabtii nebiga radi Allahu tacaala canhum ay u tartamayeen. Ayaanta ghaswatu Tabuuk waxyaala waaweyn baa dhacay. Waa ayaantii ee Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu Awrta ciiddaa ka badan 1000 miyay ahayd rati maalintuu keenay wey, oo wada diyaarsan, gaadiid u diyaarsan. Abubakar xoolihiisa oo dhanba waa tuuba keenay. Abubakar nus, waxaan leeyahay ee Cumar nus waa tuu keenay. Meeshaa rag baa ka soo baxay radia Allahu tacala canhu wa ardaahu. Walow araaduu lkhuruuja, hadday dooni lahaayeen inay baxaan oo jihaadka ay u baxaan, hadday ka dhab tahay, la acadduu, way u diyaargaroobi lahaayeen, lahu jihaadka, cuddatan, diyaargarowbay marka hore u diyaargaroobi lahaayeen. Walaakin hase yeeshee kariha Allaahu, Ilaahay baa wuxuu nacayba, inbicaahahum, bixitaankood inay idin raacaan Ilaahay baa nacay oo aan raalliba ka ahay. Fathabatahum, dabadeedna Ilaahay baa mashquuliyey, waa laydinka reebay. Cududaar beenah ayay sheegayaan, cajzi baa la geliyey, awooddii baa laga qaaday ay idinku raaci lahaayeen. Waqiila, waxaana loo yidhi, uqcuduu, fariistu, jihaadka ka fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa jihaadka ka fadhiya macooda noqda oo caruurta iyo dumarka iyo kuwa xanuunsan iskala jooga. Amarkan yaa bixiyey? Shaydaan baa bixiyey. Waali culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa amar kowni ahoo Ilaahay baa u qadaray inay iska haraan. Markaana waxaa layna ku sheegayaa sababta Ilaahay uu u qadaray inay haraan oo jihaadka looga xabisay. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiin, maa zaaduukum, idiinma kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooye, isku dirid iyo anaaniyo dhexdiina inay kaga shaqeeyaan mooye, wax kale idiinma kordhiyeen. Wala awdacuu, way carcarari lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna, yabquunakum, xaalay idiin dalbayaan oo idiin raadinayaan, alfitnata, fitnadii inay isku kiindiraan bay ka shaqayn lahaayeen. Hadba qof bay afka saarayaan, xaggay u carayn waxbay sheegayaan, mid kale u tegayaan waxbay sheegayaan, iyagoo fitna raadinaya. Alfitna culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba gaalnimadiiba. Dadka qaarkood bay wax isku dayi lahaayeenba diintooda inay ka fitneeyaan. Wa fiikum, waxaana idinka midoo idinku jira mu'miniinay, samaacuuna, kuwo u dhegaysi badan, lahum, iyaga. Waa ka meeshaan waxaan ka qaadanaynaa dadka xun shacabka in fursad loo siiyo ay kula hadlaan waa inaysan dhicin. Maxaa yeele shacabkii isagoo fiican oo khayr qaba, dad lucafaa baa iska jira oo qofka shaydaanka oo daalimka ah codkiisa hadday maqlaan runtii waxay moodayaan inuu run sheegayo, waa iska raacayaan. Marka waxaan marka maanta la yihahda xorriyatul qowl oo qofku wuxuu doono ha ku hadlo, arrintaas sax ma ah. Qofka hadlayo hadalka loo fasaxaya ama idaacaadku fursadda ay siinayaan, qof qawaaciddii iyo dawaabid uu ku soconaya waa inay jirto. Diintii iyo dalkii iyo mabaadi'dii guud qofku xadgudbaya waa inuusan ahayn. Hadda waad ogtihiin dadka ugu xun baa fursad la siiya. Diintii bay wax ka sheegayaan, wax u dhimayaan, dalkiibay wax u dhimayaan, midnimadiibay wax u dhimayaan. Dadka qaarkii mararka qaar haddaad dhegeysato waxaa is leedahay yaa afka ka xiraba, maxaa yeelay wax xun waxaan ahayn ka warrami maayo. Kaasay marka ugu jecel yihiin, weliba idaacad in badan ay raadsanayaan. Dadka marka noocaasa waa kan. Maxaa loo reebay nimankaas? Muuminiintii baa waxaa ku jira qaar khayr qabaho warkooda iska maqlaya oo run moodaya. Saasaa marka loo reebay inaysan dadkaa fursad u helinba, waaba la reebay. Wa fiikum, waxaana idinku jira, samaacuuna, kuwa dhegaysi badan, lahum, iyaga warkooda maqlaya ayaa idinku jiro fiican. Dadkaa marka in dadkaas loo geeya waa khalad, waa in laga reebaa marka, waa in laga xiraa. Wallaahu Allahna caliimun, Allah u ogaal badan weeye, bidaalimiin, kuwa dhaalimiinta ah. Ilahay baa dadkiisa ina ka yaqaan. Wabilaahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها.